Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad nagala socotaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada war wixii habeennimadani caawa naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warka ayaa idinka iman doona stuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Eebba ogolaado, anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale safiirada waddamada caalamka u fadhiya Somaliland. Waxaa madaafiic lagu garaacay magaalada Baraawo ay ka socotay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan dalka Taiwan ayaa khudbad u jeediyey madaxda waddankaasi oo ugu horreysa oo madaxweynaha waddankaasi, waxaana uu u bandhigay dowladda Taiwan fursadaha maalgashi ee Somaliland yaalla iyo sidoo kale ganacsiga laga faa'iidaysan karo. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay in Somaliland aanan qorshaheedu ahayn inay ku sii tiirsanaato caawimooyinka dowladda dalka Maraykanka. Iyaduna waxay sheegtay inay xayiraad ku soo rogtay siyaasiyiin ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna dhankeeda waxay shaaciyeen inay samaynayaan dhoolatus militari oo ay ciidamadeeda kala duwan sameeyaan. Dhinacaas iyo waddanka Hindiyana waxaa ka aloosan xiisad ka bilaabantay haweenay yar oo loo diiday dugsiga ay dhiganaysay inay ku gasho xijaab. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada caawa warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.